Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 5ta bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 3da bisha Jamaadul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaaladii ka socday daafaha magaalada Xamaah ee oo gudaha laysla galay, duqayn ayaa socota. Jabhadaha mucaaradka ayaa ugu baaqay ciidamada Bashaar al Asad inay calan cad qaataan oo ay soo dhiibaan. Shiica oo meel ay jirtaba marada isu ruxday si dagaalkan looga soo qayb galo. Israa'iil oo weerar kale oo duqaynaha ka geysatay Marinka Gaza xilli maanta ay soo baxday oo warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo waxa ka socda Qasa ku sifaysay xasuuq. Mid ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu oo sheegay inay ka filayaan Trump inuu gacan ku siiyo sidii dadka Falastiiniyiinta uga haajiri lahaayeen Gaza iyo deegaanada kale. Israa'iil oo mar kale duqayn ka geysatay koonfurta Lubnaan, tillaabo kale oo lagu macnaynayo inay xadgudub ku tahay xabad joojintii ay la gaartay Xisbullah. Jarmalka oo mowqif cad ka soo saaray inay ciidamo u dirayaan Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada ka socda waddanka Siiriya oo maalintii sideedaad galay. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalka xooggiisa inuu ka socdo magaalada Xamaa oo ah magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Suuriya, iyadoo ciidamada dowladda Bashaar al Asadna ay isku dayayaan inay magaaladan ka difaacaan weerarada xoogga leh ee xooggaga iska caabintu ay wadaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaaladu iminka ay ku soo siqayaan magaalada. War ka soo baxay jabhadda Hay'ad Taxriir al-Shaam ayay ku sheegeen in magaalada ay hareereeyeen, islamarkaasna ciidankooda horedhac ahaan qaybo ka mida magaalada ay u galeen. War ka soo baxay hay-adda u ololeysa arrimaha xuquuqda aadanaha dushana kala socota oo laga leeyahay waddanka Siiriya ayaa sheegaysa in dhanka waqooyi ee magaalada dagaallo culus ay ka socdaan, iyadoo ciidamada Bashaar al Asad isku dayayaan in jabhadaha mucaaradka ay ka hortagaan. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in dagaalka maanta socda uu yahay kii ugu xoogganaa. War ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in ay jabiyeen ciidamada mucaaradka oo dhanka buurta Zayn Alcaabidiin magaalada ka soo galay, inkastoo xalay halkaasi ay ku hoydeen xoogaga mucaaradka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP oo soo bandhigtay muuqaalada jabhadaha mucaaradka oo buuraha magaalada dhanka waqooyiga ka xiga ku gadaaman. Dhinaca kale, Ruushka iyo diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan duqeymo culus. Duqeynta ayaa lagu hayaa hareeraha magaalada si looga hortago xoogagan inay gudaha magaalada soo galaan. Dhinaca kale, militariga waddanka Siiriya ayaa waxa ay sheegayaan in ay xoreeyeen, sida hadalka loo dhigay, dhowr magaalo oo ku yaal agagaarka magaalada Xamaa, waxaana ay sheegeen sidoo kale in ay ku tala jiraan inay dagaalka sii wadaan. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa iyaguna sheegaya in 94 qof lagu dilay, 320 kale lagu dhaawacay duqaynta toddobaadkan magaalada Xalab ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka.
Iyo kuwa dowladda waddanka Siiriya. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war ka soo baxay telefishinka waddanka Suuriya ayaa lagu sheegay in kooxaha mucaaradka oo telefishinka uu ku sheegay argagixiso lagu jebiyey dagaalada iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo hoobiyaal. Laakiin war ka soo baxay xogaga mucaaradka qaybtooda u qaabilsan howlgallada militariga ayaa lagu sheegay inay u suurta gashay inay gudaha magaalada kula dagaalamaan dagaalyahanada dhanka Bashaar Al Asad ka socda, waa magaalada Xama gudaheeda. Kooxdu waxay ugu baaqeen ciidamada Bashaar Al Asad inay isu soo dhiibaan oo calan cad qaataan si markaasi dagaalka aysan wax ugu noqon. Dagaalkan tan iyo markii uu bilowday waxaa aad loo hadalhayaa in kooxaha maleeshiyaadka ee Shiicada ee ku sugan waddanka Ciraaq ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhanka Xisbullah dagaalyahano ay u diyaarinayaan si ay u taageeraan dowladda Bashaar Al Asad oo xaaladdu iminka ay ku adag tahay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq lagu wado dagaalka inay kusoo biiraan, inkastoo wakaaladda wararka Reuters ilaa waradi ay kasoo xigata ay sheegayso in ilaa iyo saddex qayb oo ka mid ah maleeshiyaadkaasi iminka ay ku sugan yihiin aagga dagaaladu ay ka socdaan. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha dagaalada waddanka Siiriya. Iminkana Gaza aynu eegno. Waa maalin kale oo dagaallo iyo duqeymo ay ka socdaan Marinka Gaza. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay duqeeyeen deegaanka la yidhahda Almawasi ee ku yaala dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, halkaasi 21 qof lagu dilay, 28 kalena waa lagu dhaawacay. Cisbitaalka Al Naasir ee ku yaala Khan Yunis ayaa la sheegay in la keenay ku dhowaad 30 qof dhaawacooda. Goobta la duqeeyey ayay Falastiiniintu ku sheegayeen inay tahay goob Israa'iil ay ku tilmaamtay aag ammaan ah oo dadka rayidka ay ku wargelisay inay u qaxaan. Laakiin wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AP oo booqday cisbitaalka ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawaca qaarkood jirkooda dhaawacyo daran iyo gubasho ay ka muuqatay, taasi oo ah in hub culus Israa'iil ay u adeegsatay weeraradan. Dhinaca kale, kooxda Saraya Al-Qudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saaka laba ka mid a gaadiidka ciidanka Israa'iil ay ku qarxiyeen deegaanka Talkhuul ee Talalxawa ku yaal, waa dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya bambaanooyin. Waxaana ay sheegeen in khasaare halkaasi ciidanka Israa'iil ay u geysteen. Tanii markii uu dagaalkan uu bilowday, Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inay Marinka Gaza ka wado xasuuq. Haddaba maanta hay-adda Amnesty International ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza xasuuq, waxaana ay tilmaamtay inay si ulakac ah u beegsanayso Falastiiniyiinta, iyadoo fulinaysa weerar halis ah, burburinaysa kaabayaasha muhiimka ah, islamarkaasna joojinaysa keenista raashinka, daawooyinka iyo gargaarka kale. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in falalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza aan loo qiildayi karin weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay, markaasi oo dagaalku uu bilowday. Waxay kaloo sheegtay inaan loo qiildayi karin in dadka rayidka lagu laayo iyadoo la sheegayo in ay ku dhex jiraan dagaalyahano hubaysan. Warka ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in Maraykanka iyo xulafada kale ee Israa'iil ay suurtagal tahay inay qayb ka yihiin xasuuqa, ayaa lagu yiri bayaanka, waxaana ugu baaqeen inay joojiyaan hubka Israa'iil ay siinayaan, iyadoo tiri hay-addu: natiijada baaritaanka iyagu waa inaan ka dhignaa digniin caalami ah tani inay tahay xasuuq. Xogayaha guud ee hay-adda Amnesty International, Agnes Callamard, ayaa warbixinta waxay ku sheegtay in ujeeddadu sidoo kale ay tahay in beesha caalamka lagu wargeliyo xaaladda laguna baraarujiyo, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay xasuuq loona baahan yahay in hadda si degdega loo joojiyo. Israa'iil waxay diiday eedaynta ka soo yartay hay-adda Amnesty International. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Amnesty International oo daciif ah oo xagjir ah ayaa mar kale soo saartay waxa uu ku tilmaamay warbixin been abuur ah oo gebi ahaanba qaldan oo ku dhisan been, sida hadalka uu yidhi. Inkastoo Israa'iil ay geeska gelisay warbixinta Amnesty International, haddana waxay ku kordhisay warbixinteeda codadka isa soo taraya ee kordhaya ee ku aadan in Israa'iil ay ka wada xasuuq Marinka Gaza. Waxaana ay hay-addu sheegaysaa In xasuuqan uu la mid yahay xasuuqyadii dunida ka dhacay sida dagaaladii Kambojiya, Suudaan iyo Ruwanda. Ciidamahan ayaa intooda badan sidoo kale waxay ku soo aadayeen iyadoo bishii lasoo dhaafay baadiriga madhabta Katoliga ee diinta Kirishtanka Pope Francis oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo waxa Israa'iil ka wada Marinka Gaza, oo uu sheegay in ay tahay in la ogaado in ficiladaasi ay yihiin xasuuq, sida hadalka uu yiri. Hagaag. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, xubnaha ku jira xukuumadda Netanyahu ee mayalka adag aad bay u dabaaldegayeen, iyagoo ku macnaynaya doorashadiis inay u suurtagelin doonto waxyaalo badan oo ay ka fulin karaan dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba mid ka mid a wasiiradaasi oo lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir, ahna wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay inuu filayo marka xafiiska Aqalka Cad uu soo galo madaxweyne Donald Trump bisha soo socota in markaa ay u gudbin doonaan qorshahooda ku aadan sidii loo dhiirigelin lahaa Falastiiniyiinta inay ka haajiraan dhulalkooda, isla markaasna halkaasi ay u degi lahaayeen dadka Yuhuudda. Waraysi uu siiyey wargeyska Maariv ayaa Ben-Gvir waxa uu ku sheegay in ay tahay arrin wanaagsan oo niyad ahaanna u habboon in dadku ay doortaan inay ka baxaan dhulalkooda. Waxaana uu sheegay inay ka rajeynayaan Donald Trump inuu taageero qorshahan oo ku sheegay inuu yahay mid qiyam ah oo muhiim ah. Way fiican tahay, buu yidhi, in reer Qasa ay dhulkooda ka haajiraan. Sababta wuxuu yidhi, innaga ayaa iskale dhulkaasi, innaga ayaana degi doona. Markaynu jibana cadowga waxaa la odhanayaa, buu yidhi, dhulkaas waa la qabsaday, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, buu yidhi, dhulkaasi waynu xoraynaynaa. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinaynaa Falastiiniyiintu inay isaga guuraan dhulalkaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ben-Gvir. Waa hagaag. Inkastoo hadalladan uu jeedinayo Ben-Gvir, haddana ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo maamulka Maxamuud Cabbaas ee Daanta Galbeed intuba waxay ku celcelinayaan in dhulalka Falastiiniyiintu dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin, islamarkaasna ay lahaan doonaan oo aysan jirin meel ay uga socdaan. Waxaana leeyahay hadalka Ben-Gvir waxaa ka dhigaya nin iska hadlay. Dadka Falastiiniyiinta 13 bilood ayaa lagu hayay, baa layidhi, weerar kuwii ugu bacnaa, go'doomin, naxariis darro iyo weliba iyadoo tilaabo kasta oo bini aadamka lagu dhibi kara lagu dhibay. Dadkaasi waxay diideen xataa inay ka baxaan Marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay Ben-Gvir warkiisa hadday yeeli lahaayeen Falastiiniyiintu, waxay yeeli lahaayeen Oktoobar marka dagaalku uu bilowday. Ku darso dhanka waqooyiga Marinka Gaza oo 2 bilood oo toos ah dagaal uu ku socdo, weli dad baa ku sugan Jabaaliya, Baytalaaxiya iyo Baytahanuun. Taasi waxaa laleeyahay muujinaysa adkaysiga dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee duqiimaha Israa'iil ee ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo Jarmalka oo mowqif cusub ka soo saaray inay ciidamo u dirayaan Ukraine iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa mar kale duqayn saaki waxay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in duqaynta lala egtay magaalada la yidhaahdo Zotar ee ku dhow webiga Litani. Tani sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay xadgudubka Israa'iil ay ku hayso xabajoojintii dagaalka lagu soo afmeeray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ayaa waxay sheegeen in sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil xalay laba weerar ay ka geysteen magaalada Yaaroon, iyadoo mas-uuliyiinta deegaankuna ay sheegayaan ilaa hadda inuusan jirin khasaare ka dhashay duqeymahan cusub, laakiin waxay tilmaameen in tani u muuqanayso Israa'iil inay u haysato xorriyad inay xabajoojinta jabiso, halka dadka reer Lubnaanna aysan awood u lahayn inay ka jawaabaan, sida lagu yiri bayaankaasi. Iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ay kasii darayso, ayaa waxaa war cusub soo saaray ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz, waxaana la weydiiyey suurtagalnimada inay Jarmalku ciidamo u dirayaan waddanka Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka oo dardar imika geliyey weerarada ay ka wadaan dhanka bariga ee waddankaasi. Warbaahinta Jarmalka ayaa waxay maanta shaacisay in Olaf Scholz uu meesha ka saaray in Jarmalku uu ciidamo u dirayo, waxaana uu sheegay inaysan jirin su'aal arrintaasi ku saabsan oo la isweydiin karo. Wuxuu yidhi ma jirto ciidamo Jarmal ah oo ayna u dirina Ukraine. Hadalkan ayuu u sheegay baarlamaanka waddankiisa. Wuxuu yidhi mar walba waxaan caddaynaa arrintan, welina sideeda ayay u taagan tahay. Hadalkan ayaa waxau ku soo aadayaa iyadoo lagu soo warramayo in Ingiriiska iyo Faransiisku ay ka shaqaynayaan sidii ciidamo loogu diri lahaa Ukraine, isla markaasna loogu hortegi lahaa weerarka culus ee ciidamada Ruushku ay wadaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa oo saacada kadib barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba xubintii falaqaynta. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.